Dabcan arda aan ka imaado oo dadku waa kala ardaayo, laakiin mas-uuliyadda guuda qaranka marka laga yimaado, deegaanka aan dhammaantiin caawa u fadhidaan si isku mida ayaan ugu adeegaa, uma kala abtiriyo, uma kala eego. Aniguna kulamadan aan waday waxaan ka xishooday intaan keligay meel cararo aan danteeda u foofaan ka xishooday, laakiin waxaan door biday danta deegaanka iyo dadka dantiina Ilaahayda. Halkii aan ummaddaa iyo dadkaa dan aan u arko, anoo taladiinna iyo arrinkiina weeleynaya ayaa haddii Ilaahay insha Allah horumad ku noqon doona. Haddii Alla bal idinkaan idiin dhiibeeyey, weli ma i jirtaa siyaasi, madax dhaqameed, haldoor intuu saasoo kale idiinku yeedha maxan yeella wax idin weydiiye? Marka horta Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaaha nabadqab iyo caafimaadqab isoon keenay baan ugu mahad celinayna. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa haldoorkiina haweenka ah ee caawa halkan fadhiya, ee runtii wakhtigiina qaaliga ah noo soo huray ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaanan runtii aanan ilaabahayn doorkiina howlkarnimo, xoogaalnimo iyo shaqada aad haysaan ee hawsha guriga aad haysaan iyo kaalintaad ku jirtaan, anoo og inaa haddana wakhti aynu caaw wada qaadanno. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihin. Ummaddan iyo dadkan deegaanka halkan fadhiyaana halkan waxay ku soo gaadhay waa tashi iyo midnimay ku soo gaadhay. Tafaraaruq iyo khilaaf iyo nin walba inuu dantiisa eegto u foofo wadajir lagu gaadhi maayo. Anigu xildhibaan aad doorateen baan 3 sanno iyo weliba dheeraadba hadda aan xilka haya. Dabcan arda aan ka imaado oo dadku waa kala ardaayo, laakiin mas-uuliyadda guuda qaranka marka laga yimaado, deegaanka aan dhammaantiin caawa u fadhidaan si isku mida ayaan ugu adeegaa, uma kala abtiriyo, uma kala eego, uma kala qeexo. Waana waajib saaran. Caawana halkan ardaa keli ma fadhiyo, deegaanka oo dhan baa fadhiya. Waxaan saa u culaysanaynaa talada inoo taalaa tale arrin weyn ah oo ardaa ka weyn. Mustaqbalkeena iyo aayaheenna 10-ka sano soo socota iyo 20-ka sano soo socota ayaa ina hor yaala. Waxaad tihiin markaa maalinta codaynta idinka iyo dhalinyarta unbaa kiyuga gasha. Mustaqbalkii masiirkana aayaha ummaddan idinka ayaa goyn doona haddii Ilaahay nafta nagu samayshaa. Waxay halkaa ummaddan ku soo gaadhayna waa taas. Aniguna kulamadan aan waday waxaan ka xishooday intaan keligay meel cararo aan danteeda u foofaan ka xishooday, laakiin waxaan door biday danta deegaanka iyo dadka dantiina Ilaahay idinkii. 2001-dii laga soo bilaabo deegaanka halkan iyo dadkiinin aynu ku fadhinaa waxaa ka dhacay dalka markii aynu qaadanay hanaanka democratization systemka, hanaanka codbixinta iyo doorashooyinka markaynu qaadanay, waxaynu lahayn xisbiga UCID bayn lahayn marka xaqiiqada laga hadlo oo intaladeena siyaasiga ay ku urursanayd. Waa 23 sannadood ka hor bay ka soo bilaabantay halkaas. Haddaba 2001-dii, 2002-dii waxayn la tartannay, maadaama talada siyaasiga aynu caawa halkan fadhinaa ay ku urursanay xisbiga UCID, lix urur siyaasadeed baan la tartannay oo kala ahaa Kulmiye iyo Udub iyo Sahan iyo Hormood, Ilaaho naxariisto Cumar Catiqaal hoggaamin jiray, Asad oo Saleebaan Gaal hoggaamin jiray, iyo Sahan oo Doctor Gaboose hogaaminayay. Lix urur siyaasadeed baynu la tartannay. Waxaa loo halgamaya in xisbi la gaadho. Ilaahay fadligii halkan intaan ku fadhinaa iyo inta naga maqanba waxaan ku guulaysanay in xisbi laynla soo baxno, talada siyaasadda aynu ku ururno. Hawl yar ma ahayn, tartan adag buu ahaa.
Inaad xisbi gaadhaa wax yar maaha, ciyaar ciyaarna ma aha. Doorashadii madaxtooyadan ka qayb galnay, nasiib darre waynu gaadhi weyna kursigii 2003dii dhacday. Doorashadii baarlamankana waynu u tartannay, xubnaynu kula soo baxnay. Doorashadii madaxtooyada 2010kiina waynu u tartannay, taana maynaan gaadhin kursiga, nasiib darro. 10kaas sannadood ee hore ee aynu siyaasadda halkaa ka soo anba qaadnay, dib baa ururadii loo furay. Markii dambe 2012kiina toddoba urur siyaasadeed baynu runtii aynu taageernay xisbigu Cudo mar labaad saaxaddii siyaasiga ahayd uu ku soo noqday, jarashartii ku soo noqday. Waxa ururada loo furiyna wax kale ma ahayn, waxay ahayd inay dadka oo dhan ka qayb qaataan xisbinimada la gaadho ayay ahayd. Halkaasa dhegeysanaya dadka qaar dhegeysanaya. Innagu nasiib wanaag waynu ku gaadhnay. 10kii sannadood bee dambaa dhammaaday. 22 sanno ayaa hadda xisbigaas saaxadda ku jira. Doorashooyinkeena soo socdaa waa laba doorasho. Midna waa ti ururada oo 10ka sanno ee soo socda axsaabtiiba la dooranaya. Midna waa tartan madaxtinimo oo 5ta sanno ee soo socota dalkan ciddii hagi lahayd baa la dooranaya. Runna waan idiin sheegayaa, halkii aan ummaddaa iyo dadkaa dan aan u arko, anoo taladiinna iyo arrinkiina weeleynaya ayaa haddii Ilaahay insha Allah horumad ku noqon doono haddii la idhaahdo. Waxaa jirta oo inagu soo fool leh, haddaynaan tala xumaanta wax ka beddelin, inay soo bixi doonto saddex urur ama saddex xisbi oo dad isku deegaana ay guddoomiyaal ka yihiin baa soo bixi doonta haddaynaan tala xumaanta wax ka beddelin maanta. Taladuna waa maalin aad garan weydid iyo maalin aad gaari weydid. Cidda go'aan qaadan doontana waa intiina intii dee la midka ah. Saa haddaad raalli ku noqonaysaan, anu xubin ubaan idka ahay, mustaqbalkaygana anuu u warwari maayo te, laakiin tawe deegaanka iyo tala xumaanta soo socotaan kasii warwaraya. Maxaa la yidhi? Fiintu maxay ka soo oyda ayay ka oyda. Waa laga yaaba dad haddaan soo hadal qaado mustaqbalkeenna maxay noqonaysaa, cunfu u arkaya. Ceeb maaha dadkuna xusweydiiya. Bal idinkaan idiin dhiibeeyey, weli ma i jirtaa siyaasi, madax dhaqameed, haldoor intuu saasoo kale idiinku yeedha maxaan yeella wax idin weydiiyey? Dee markaa maan iska dareernaa? Waynu xusweydiino soo maha. Taladaasin doonaynaa inay caawa inaga soo baxda. Haddaba wixii aan yeeli lahay anigu toddoba kulan oo hore ayaan yeelannay. Kulankii koobaad aqoon-yahanka la yeelanay, kulankii labaadna madax dhaqameedka iyo salaadiinta aad arkaysoon la yeelanay. Mid walba waxaan qoraynay minitiska iyo talada iyo aaraada wixii ka soo baxayn ururinay. Qurba joogtayn la kulannay. Kulankana waa kulankii afraad. Laba kulanoo dambaa ii xiga haddii la idhaahdo. Mid waa siyaasiyiinta, midna waa insha Allahu waa ganacsatada iyo deegaanka ka soo jeeda dadka iyo dalkan. Kulamadaasi markay dhammaadaanna si ofashila ayaan u dhawaaqi doonaa cidda aan wax la yeelan doono, anoo markaa taladiini iyo aaraadiinii urursaday oo ku baysgaraysana haddii la idhahdo insha Allah. Waxaanan ku qasbanay halka aad jeceshihiin inaan yeelo. Dalkeennan 33kaa sannadood waxaan u halgamaynay inaynu helno ictiraaf caalamiya oonu dunida ka qayb noqonno. 33kaa sannadoodba dunida dal aan inoo iman ma jirto, amba diblomaasiyadda wax la yidhaahdaa aynaan gaadhin oo aynaan xidhiir la yeelan. Mid walba wax laynagu xidhayay oo aynu aqoonsigaa aynu dunida aynu mar wal meel walba u marayna laynagu xidhayay waxay ahayd dal ka mida Afrika amba inta jaarka tihiin ha idi ictiraafto, aniguna ka labaad baan noqonayna, amaba Soomaalida ay wax ka dhexaysay soo heshiiyo idinkoo madax bannaan oo kale, markaasaan aniguna aan idku dhiirayna. 33kaa sannadood waa markii koowaad ee dowladda Itoobiya aynu jaarka nahay ay ka soo dhawaaqdo inay Somaliland ictiraafi doonto haddii la idhaahdo.
Ictiraafkaasi wax weyn bu inaga inoo sidaa, keligeedna maaha, dowlado kalena waa ku dhiiran doonaan haddii aan insha Allah daba socda. Marka waxaan ka wadaa himiladaa ayn lahayn habeenka caawa maalin uu ka dhow yahay ma jirto. Wakhti adaga oo aynu doorashooyina oo nagu soo beegno, khasaare iyo faa'iidana walaba ka dhalan kartaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu faa'iido dadkan iyo dalkaba u leeyahay haddii aan la idhaahdo aynu soo wada dhaweyno marka uu bahalkaasina inoo hirgalo. Waxaana idinku bushaaraynayaa inuu dalal kale oo badanna ay daba socdaan oo Etoobiya keliya aanay noqon doonin haddii Ilahay nafta noo soo insha Allah. Aynu si qalbi furan iyo wanaagna aynu soo dhaweyno. Maxaa haddaba faa'iida inoogu jirta? Waxaa inoogu jira mid dhaqaalaa inoogu jira, mid macaamil baa inoogu jira, mid aynu dunida kula macaamilna inoogu jirta, mid aynu runtii ku kala foofno oo aynu wadanaheena ku kala qabsana inoogu jirta, mid aynu shaqo la'aanta kaga baxnaa ku jirta, mid aynu dhaqaalaheena urursan ku fidino oo dhowr iyo labaatan boqol iyo dhowr iyo labaatanka milyan inaguna ay maciishada gelinaa ku jirta, macaamilii isdhexgal bulshaa ku jirta, mid amni baa ku jira. Intaas oo shay oo iskaashi oo inoo faa'iidaabaa yeelan doona haddii Ilaahay nafta noo insha Allah. Markaa waxaan soo jeedin lahaa bahalkaasi markuu waqtigiisa yimaado, inagu deegaan ahaan iyo dad ahaan, maadaamaynu dad xuduud la leenahay Etoobiya oo dadkeyna halkeen barkeyna halkan degan yihiin, barhna Etoobiya degan yihiin, inaynu qalbi wanaagsan kusoo dhaweyno haddii Ilahay nafta noo insha Allah. Xaaladda amnigu, Ilaahay fadligii, 33-kaa sannadood waxaynu ku noolaanaynay himilada amniga ee dhammaantii aad ka qayb qaadanaysaan, ee qofka maanta jaarkiina ku soo biira ay il gooni u yeelanaysaan baynu halkan ku soo gaadhnay. Laascaanood dad inaga mid ahaayeen dagaalkaasi taloxumo ku dhacay. Insha Allahu nabad baana ku dhammaan doontaa, waana dadkeenni, waana ehelkeenni, waynu u baahan, iyagu inoo baahan yihiin. Taasina waxaan meel wanaagsan way marayaan, nabad bay ku soo noqon doonaa haddii aan la idhaahdo, kalamana maari maayaan. Taasina halkaasay maraysaa haddii aan in yar iyo xogaad ka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.